Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baa joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Mawduuc waxaan ka hadlayaa oo yara very delicate ah, dhibta ka taagan Bakaaraha oo la wada xiray iyo canshuurtii oo la diidan yahay iyo wax Soomaaliya ka socda. Soo dhawaada, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan wax ka taabto suuqa Bakaaraha. Waa wada garanaynaa saan u dhannahay shacabka Soomaaliya. Suuqa Bakaaraha wuxuu ku salaysan yahay, ku dhisan yahay, uu aasaaskiiska yahay xaaraan. Waa suuq oo basiibo ah, waa garanayna. Bakaaraha waxaa suuq ku leh qof aan nadiif ahayn, qof suuqaa ku dhistay xatooyo, tuuganimo, isbaaro, boob, dhaqaale xaaraan ah ayuu Bakaaraha ku dhisan yahay. Bakaaraha waa dabaqyo issaasaaran, waa isku raranta xaaraanta ah. Suuqa Bakaaraha nii sheegayaa, maanta waxaa la leeyahay 5 maalmood waxaa xiran suuqa Bakaaraha oo canshuurtay diidayaan. Canshuurta waa wax normal ah. Bakaaraha waxay macruuf ku yihiin dawaday soo dejiyaan, wholesale waaye, retail ay sameeyaan, wax walba, dharka, raashinka, xijaabka, wax walba, wax walbay leeyihiin. We know yaa waaye dadkan suuqa Bakaaraha. Maha tujaar, lama oran karo tujaarta Bakaaraha iyo ganacsatada Muqdisho, lama oran karo. Ganacsatada Muqdisho waa la garanaya: Xaashi Weeliye, Axmed Shuqul, Bacadle, Bulaalayaasha, waa la garanaya. Marka lama oran karo ganacsatada Bakaaraha waa ganacsatada Muqdisho. No, ganacsatada Bakaaraha waa tuug, ganacsatada Bakaaraha waa moryaan, ganacsatada Bakaaraha waxa weeyaan Al-Shabaab. Nin nadiif ah daarna kuma laho, gurina kuma laho, dukaanna kuma laho, ganacsina kuma laho Bakaaraha ilaa nin Al-Shabaab ah. Runtaa nii sheegaya. Marka waxaa iskaga qaldan, maanta Muqdisho dowladnimaa jirto. Waxaa maanta Muqdisho jirto dowladnimo, dowlad cusub oo la dhoodhoobayo, ay ka fikirayso ubadkii dibadda jooga, ay ka fikirayso meelba, ay ka fikirayso in ammaanka soo celiso. Marka waxaan nii sheegayaa, Bakaaraha xiran, tijaarada Muqdisho xiran ee shanta maalmeed uma xirno canshuurta, oo canshuurta aan bixinaa iyo canshuurta aan bixin jirnay iyo canshuurtaa la qaaday. No, been waa. Weligeed ragga canshuur ma bixiyaan, kuma dhici karaan, canshuur ma bixin karaan. Maxaa dhacay? Bakaaraha waa dhaqaalihii Al-Shabaab weeyaan, waa tijaaradii Al-Shabaab, waa wasaaradda maaliyadda Al-Shabaab, waa dakhliga Al-Shabaab. Tijaaraday sheegayaan waa maxa? Ganacsigay ka hadlayaan. Bakaaraha waxaa lagu gadaa daawo dhacday, Bakaaraha waxaa lagu gadaa raashin dhacday. Bakaaraha waa sun. Bakaaraha waa in la xisaabiyaa. Bakaaraha waa in infrastructure loo subiyaa, daaraha la jibiyaa, waa in majaari loo subiyaa, waa in jidad loo subiyaa, waa in shati la weydiiyaa. Shatiyo ma qabaan, kumana caan inay bixiyaan canshuur. Waxaa dukaamada albaabada u xiray Al-Shabaab oo ogoleen in dowladda dukaan la siiyo, in la siiyo canshuur hal dukaana dowladda Al-Shabaab ma ogolo. Al-Shabaab waxay ka dagaalantaa dowladda inay dhaqaalo hesho. Al-Shabaab internetka xirtaa waa ognahay. Hormuud waa Al-Shabaab, Dahabshiil waa Al-Shabaab, Bankil Islaami waa Al-Shabaab. Marka waxaan u sheegayaa, Xamarweeni dukaamada furan yihiin, canshuurta bixinayaan. Dee waa real dukaamo, ijaaray bixinaa. Xamarweeni dukaamada waa furan yihiin, Hodan dukaanadii hodheelada waa furan yihiin. Maxay Bakaaraha keliya u diideen inay canshuurta bixiyaan? Dee ma bixin karaan, Al-Shabaab ay amarka qaataan. Al-Shabaab ma ogolo dowladdaa inay xoogeysto, dhaqaale hesho. Waa runtaa nii sheegaya. Raggii ganacsada meesha fadhiyay, hadlaya, fiidiyaasha maalmaha ku hadlay, giddi waa Al-Shabaab. Kan Afraxmeen ku hadlayo, Abgaal, Habar Gidir, Mursade, Duduble waa Al-Shabaab. Dowladdu waa inay Hormuud la wareegtaa sidii Bankiga Soomaaliga loola wareegay.
EVC la daaya, lacag lasoo sameeya. Xawilaadlaha Hormuud waa in lala wareegaa, Dahabshiil waa in lala wareegaa, ganacsiga laga dhigaa. Dhaqaalihii ummadday qaateen sidii waagii Siyaad Bare Talyaanigii ee tujaarta eed baananka lagala wareegay ayay tahay tuugtan in Bakaaraha iyo dukaamada lagala wareegaa. Waa in amar lasoo dejiyaa, la yidhaha ninkii aan dukaanka furin shatigaa lagala naqanaya, dad kalaa la siinaya oo furnay. Marka waxaan nii sheegaya dhibta waxay ka taagantahay wax kale maaha. Iisoo duceeya, waa hergebsanaya, codkayga wuu yaro adag yahay, hergeb xun baa hayo maanta. Laakiin 15 cisho gudaheeda waa inay dowladda tuugtaa ama canshuur oga qaada ama daaraha kala wareegtaa. Dowladda awooda leedahay. Ninkii dukaankii xeraha lagala wareego, dukaanka wax ku jiro dowladda ale, canshuur muusan bixin. Aniga waxaan ka hadlaya wax la taaban karo. Maanta waxaa magaalada Muqdisho nala tusay inay Al-Shabaab awood leedahay, ay diidayso in canshuur la bixiyo. Maxaa dhacay? Iyadaa dukaamada leh, iyagaa awoodda leh. Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursade ama Al-Shabaab ay noqonayaan ama waxay noqonayaan dad raaciyada ee canshuurta bixiyo. Canshuurta Yurub laga soo tuugsadaa lagu masruufaa dadka, dowladda dhaqaaleeda lagu bixiyaa. Waa ceeb. Ganacsiga xiran maaha inay canshuur diidan yihiin, ma bixin karaan canshuur, kuma dhici karaan. Al-Shabaab iyo dowladda baa iska hortimid oo diidan. Bakaaraha Al-Shabaabaa leh. Waxaan la hadlayaa Yariiso, duqa magaalada. Waxaan la hadlayaa dowladda. Katarabiil geliya suuqa Boondheer iyo Cabdicasiis iyo Shibis iyo Xamarweyne fura. Guryaha waa musiibo dhulka dowladda leh. Dowladdu katarabiil geliya, waxay yihiin male awood tusa bilxadiid. Ninkii canshuur diido daartaa laga dumiyo. Hasta la victoria siempre. Qaqaashi, mac salaama.